Waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka maxaa yeelay horta marka u horeysa ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa ilaa Ceerigaabo dadka degan ee halkaa horta degani iyo inta kale reer Somalilandba inay u diyaar garoobaan sidii ay maxaa dalkoodii iyo dantoodii iyo noloshooda u difaaci lahaayeen, ay uga difaaci lahaayeen raggaas soo tafaxaydan. Meesha la yidhaa Awaare maalin dhaweed ku shiray oo yidhi waxaana la yidhaha Baha Garxajis. Qoladaana kelmad baan leeyahay oo dadka u sheegaya. Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud. Marka waxaa ka sokeeyey oo mar maxaa marka labada laga yimaado ee Garxajis halkaa la yimaado labadaana ay kala yihiin, waxaa ka sokeeyey oo la yidhaaho Baha Garxajis. Dee anigu garan maayo meelay jiraanna ma jirto, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo intaa ku daraya talada qabiilkee guud. Garxajis waa reer ballaadhan, dadkuna waa caynkaa. Markay tala guud ay tahay wax guud maxay taabanaya ama tala guudoo reerku isugu yimi oo uu go'aan ku qaatay uunbuu iyo codkaasu ku bixi karaa, ama mid sandaladeedoo guud oo maxayday mas'uuliyaddii guud ee sandaladeed haysabay yuu ku bixi karaa. Wixii ciddaa aan ahayn waa kooxun meel isugu tagtay. Halkaa iyadaa runtii aada iyo aada iyo aada wax looga naxo oo aan caqligu qaadan karin oo maxay sinaba sax u ahayn ayaa ka dhacay oo ah xasuuq ummadeed, xasuuq ummadeed oon loo kala aaba yeelin oo carruurta iyo dumarka iyo intii la dhowri jiray aan cidna la dhowrin, ma garatay, oo ay geysteen maxay tahay kilalka shanaad ciidamada maxaa la yidhi waa kilalkaa leh, waana caado ay soo lahaayeenoo dee horena taa qaar ka badanoo horey iyay u geysteen ciidamadaas iyo halkaa maamulkii jiray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore adeer waa aada iyo aad baan idiin salaamayaa maxaa yidhi Horyaal TV. Dhibaatadiisuna aanay sii soconin halkaa ku joojiya baan in badan kala hadlay. Waxaan arkaya waxa weeye inaan dagaalkaasoo dee lasii baahiyo lasii wadaa wax faa'iido ah oo lagu gaadhayaa ama ka soo socotaa aanay jirin. Marka waxa weeye waa waxay caddaynaya inay maxaahayday beelahaasi ku soo qaateen kontraad ama maxayday mashruuca ku soo qaateen Somaliland baanu burburinaynaa. Waxaan leeyahay waa riyo, waxba kama jiraan, waxba ma burburin kartaan. Intaana waxaan leeyahay colaadna nin ku faa'iidaa ma jirto. Cid aan idinka ahayn iyaga ahayn oo colaadda wadda oo burburinta wadda oo wixii la wada galay jabisayna ma jirto. Iyagaa jabiyey, iyagaana wada, iyagaana jabiyey, haddana waa wadaan. Halkaana intaan ka tilmaamayaa waxa weeye maxay ahayday waa sida ay xaqiiqadii arrintu tahay wey, waa taa. Ceerigaabo oo u dambeysay cidda dabka ku qabatay ee ciidanka soo gelisay ee iyadoo nabada dagaalka ka dhex abuurtay, dee waa la hayaa waqtigeedii iyo saacadaheediiba, waa meel walba waa ku duubantay. Adduunyaduna maanta wax qarsooni ma jiraan. Geedkii lagu murmi jiray aan waxna laga duubi jirin waxna laga soo saari jirin maaha. Wixii kastoo dhacaaba waa duuban yihiin. Adduunku waa maanta adduun hore u maray. Markaa cidda waxa weeye waa si aan sheegay, dagaalkii halkaa laga waday ee Laascaanood iyo nawaaxigiisa ka bilaabmay ayuunbaa halkaana inta ciidamo lasoo qaaday oo lasoo raray Ceerigaaboo nabada lasoo geliyey, iyadana dabeedna maxay ahayd halkaasaa ayaa ma garanaysa. Hadday dhibaata ka dhacday iyo haddii dagaal ka dhacay iyo haddii dad ku dhintayba, horta waxa weeye dee dabkay sida aan sheegay reeraha sushideen iyo haddii cidi nabadda jebisayba intaba iyagaa runtii waa xaqiiqa dhab hotaal weeye. Marka halkaana intaasaan ka tilmaamayaa. Waxaan leeyahay waxa weeye markaan intaa halkaa kaga gudbo, waa markii labaadan hawshaa arrinkaa ka hadlo. Waxaan leeyahay beelaha aan tilmaamay waxay u muuqdaan ama ay tahay in nabaddii u dhadhami leedahay, in wanaaggii u dhadhami leeyahay, In jaarnimadii u dhadhami laadahay, in ehelnimadii u dhadhami laadahay, oo ay colaad iyo dhibaato ka doorteen ama ay ka jecel yihiin. Mar hadday sidaa tahay oo maxay nabaddii aanu ku baaqaynay iyo walaaltinimadii aanu ku baaqaynay inta badan ee aanu ku celcelinaynay ay dhagahooda geli weyday, waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka maxaa horta marka u horeysa ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa ilaa Ceerigaabo dadka degan ee halkaa horta degani iyo inta kale reer Somalilandba inay u diyaar garoobaan sidii ay maxay dalkoodii iyo dantoodii iyo noloshooda u difaaci lahaayeen, ay uga difaaci lahaayeen raggaa soo tafaxaydan ee miidiyaha waxaa ogtiin ka shubaya, ee cadaawad abuurka ah, ee cayda ah, ee aan xitaa dadku haddii maaragtay wax la galo waxa weeye had iyo jeer waxba lala kala hadhaa, wuxuunbaa la xeeriyaa, wax laale waxay xeerinayaan aanay jirin. Waagii baryaba xitaa cayda halka ugu xun ka haya ee aa ogtihiin dee miidiyaha ku duuban. Waxaan leeyahay oon mar labaad leeyahay oo mar saddexaadba leeyahay, ha diyaar garoobeen dadkaa duulaanka lagu yahay ee loogu soo tafaxaydan yahay in maxayde dagaalka iyo maxayde dilka iyo xumaanta loogu soo tafaxaydan yahay. Ha u diyaar garoobeen inay difaacaan dalkay intay degan yihiin iyo noloshooda ha difaaceen. Xaq bay u leeyihiin, waa masalo diiniya weeye, xaq bay u leeyihiin. Waxaan leeyahay difaac u diyaar garooba, maxaa ilaashada. Taasi horta waxa weeye waxaa maxayday raggaa aan sheegay ay usoo maxayday usoo qalab qaateen si ay isaga difaaci lahaydeen, isaga maxayday isaga celin lahaydeen. Waa qodob. Waxaa kaloo hadalkayga halkaa iyadaa ku soo ururinaya guud ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay iyadana raggaa aan sheegay oon u arko inay Somaliland yacni ku soo qaateen qandaraas sidii loo burburin lahaa, in iyaguna guud ahaan loo diyaar garoobo oo sidii qarankan iyo ummadan iyo dalkan loo difaaci lahaa in falowgeed la qabso maxayday la yeelo. Waxyaabaha yaryar ee maxay hayday ummad kastoo meel ku wada nooli waxbaa la kala tawdaa, waxyaaba yaryaroo dee iska jira gudaha jiraan. Waxaan leeyahay wixii Somaliland gudaheeda ka jira ee yaryar ee nimankaa dee iyagu iska badheedhay reer Somaliland ka mid ahaa ee aan tilmaamay qorshaha maxay ku socda mooyaane inteeda kale Somaliland waxaan leeyahay sida qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiina u difaaci lahaydeen guud ahaan in loo midoobo taladeeda iyo arrinkeeda ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye taana intaasaan ka leeyahay. Markaan intaa halkaa dhigay waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaha Dawacaley iyo Kililka Shanaad. Halkaa iyadaa runtii aada iyo aada iyo aada wax looga naxo oo aan caqligu qaadan karin oo maxay sinaba sax u ahayn ayaa ka dhacay, oo ah xasuuq ummadeed, xasuuq ummadeed oon loo kala aaba yeelin, oo caruurta iyo dumarka iyo intii la dhowri jiray aan cidna la dhowrin, ma garatay, oo ay geysteen maxay Kililka Shanaad ciidamada maxaa la yidhi waa kilalkaa leh, waana caado ay soo lahaayeenoo dee horena taa qaar ka badanoo horey iyay u geysteen ciidamadaas iyo halkaa maamulkii jiray. Inayli xilligu joogay Jaamacadubad baa jirtay, kuwo badanoo ka dambeeyey baa jiray. Waxaanu rajo ka qabnay ama runtii dadku ay rajo ka qabeen deegaanada Kililka Shanaad ka tirsan iyo dalka ummadaha halkaa maxay dee nool ee maxay Itoobiyaanka ah ee maxay waddankaa degan ee ismaamulka dowladda maxay deegaanka Soomaalida ah, inay markii uu madaxweynahan isbeddelku dhacay ee madaxweynahanu meesha yimi inay xaaladahaasu isbedelaan, inay nabadgelyadu ka nabadgelyo noqoto, in ciidanka isagoo dirayskii dowladnimo ku gabanaya dadka laynaya uu meesha maxayday ka baxo oo uu noqdo, hadduu ciidan nabadgelyo yahayna ciidan nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeynaya uu noqdo, haddii aanu maxayday noqonayna dee maxayday dalka iyo dalkaba laga badbaadiyo oo dee laga joojiyo. Waa ka wada hadalnay madaxweynaha waqtiyada waqti ka mid ah. Waxaanu leenahay waxa weeye mar hadday tiinan joogsan weyday Oo isbeddelkii aanu filaynay iman waayey oo maanta haddana dhacday tanu xasuuqanu dhacay oon sinaba loo aqbali karin. Waxaan leeyahay iyadana dowladda Itoobiya ee federaalka ah aada iyo aada iyo aad baan maxayday marka ra-iisul wasaaraha iyo inta hogaaminaysaba waa maxayday waxa weeye waxaa howlaha aanu sheegnay shaqo kuma leh, waxa weeye kilalkay ku koobantay. Laakiin maadaama dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay dalka iyo dadkoo dhan, waxaan u soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo inta lamidana in arrintaa iyadaa si qoto dheer loo baadho oo la eego ummadda ay dowladda Itoobiya ka midka ah ee xasuuqyadaa intaa isdaba joogay ilaa maantana ay dhacday, in maxayda iyadana si qoto dheer dowladdu maxay ka codsanayaa oo dowladdu si qoto dheer u eegto maxay ahayday halkaa meeshaa waxaa ka dhacay. Ciidamada shaarka dowladda ku leynaya dadkana dowladda federaalku sidii wax looga qaban lahaa ee deg deg wax looga qaban lahaa in iyadana falogaad la qabtaan codsi ugu soo jeedinayaa. Maxay ahayday waa maxayday iyadana halkaasaan intaana halkaasaan ka leeyahay. Waxaan ku gebagabaynayaa deegaanada aan sheegay dadkay khusaysay degan ee ku nool waa inay, waxaan ku talinayaa ama aan soo jeedinayaa in talo la isugu yimaado, talo in la isugu yimaado lagu qiimeynayo xaaladaha iyo arrimahan isdaba joogga ahaa, maxay hayday wixii dambena mustaqbalka lagaga talshanayo wixii laga yeeli lahaa. Halkaana intaasaan ayaan leeyahay. Waxaan ku xidhayaa hadalkayga, waxaan aada iyo aada uga tacsiyadeynaya Ilaahay wixii dadka halkaa waxyeelada dulmigaa lagu geystay ha u naxariisto, wixii dadkii dhintay dadkii ka dhinteena Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Maxay ahayday waa arrin aada u xun oo aan sinaba ku habbooneyn. Aad baan uga jidhcooday markaan arko dadka liiska magacyadooda lasoo qoray carruurta yaryare ay ku wada jirto maatidii. Halkaana intaasaan leeyahay. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa, waxaa jiray qolo kooxahoo iyaguna meesha la yidhaa Awaare maalin dhaweed ku shiray oo yidhi waxaana la yidhaha Baha Garxajis. Qoladaana kelmad baan leeyahay oo dadka u sheegaya. Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud. Marka waxaa ka sokeeyey oo mar maxay marka labada laga yimaado ee Garxajis halkaa la yimaado labadaana ay kala yihiin, waxa ka sokeeyo la yidhaaho Baha Garxajis. Dee anigu garan maayo meelay jiraanna ma jirto, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo intaa ku daraya talada qabiilkee guud. Garxajis waa reer ballaadhan, dadkuna waa caynkaa. Markay tala guud ay tahay wax guud maxay taabanaya ama tala guudoo reerku isugu yimi oo uu go-aan ku qaatay uunbuu iyo codkaasu ku bixi karaa, ama mid sandaladeedoo guud oo maxay mas-uuliyaddii guud ee sandaladeed haysabay yuu ku bixi karaa. Wixii ciddaa aan ahayn waa kooxun meel isugu tagtay. Taana waxaan leeyahay dhawaaq badan baan ka maqlayo, waxay maaragtay inaan ka hadlo aan imarka u taabanaya, aad baa dhawaaq badan uga baxayay. Waxa weeyaan iyadana in maxay ahayday wax la yidhaha Baha Garxajisna ma jiraan, waa raguun ay la noqotay sidaa ula ekoonaatay, tala guudoo Garxajisna maaha. Marka taana dadku inay sidaa ogaadaan baa habboon. Dadkana waxaan guud ahaan leeyahay waa soo baxay sevenkan kolba maxay ciddii doon afar ama laba ama hadduu doono shaksiba ha noqdee, in qof waliba intuu mikrofoonka yar qaata uun ama koox waliba tidhaahdo annagu haddaanu reer hebel nahdo magaca guud la isticmaalo halkay ka odhan lahayn haddaanu hebel iyo hebel nahay. Taasuna waa waxyaabaha maanta aad.